Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Eebe waxaanu ka baryaynaa maalmaha kheyrka badan in acmaasha naga aqbal, islamarkaana khayrkeeda maalmahan waafajiyo markaanu ku wada dadaalno maalmahan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo nadiga Chelsea oo iyadu qiimo jaban usoo bandhigtay xidig Manchester United ah, iyo weliba United oo iyadu diyaar u ah inay iibiso xidigaasi. Buuq fara badan oo ka taagan markaasi laacib durba Manchester United ay ku dhawaaqday iyo mid ay hadda raadinayso. Markaasi wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta PSG oo hadda dooneysa inay soo qaadato Messi. Xidiga hadday qaadato PSG sanadaha soo aada ma jiri doonto cid joojin doonto. Markaasi macalinkii Inter Milan oo dhagaha lagu dhuftay, isla markaana xaaladan qurux badnayn ku dhex jira. Leroy Sané kooxdee buu ku dhawaanayaa Premier League? Stegen oo dagaalkii adduunka ka wada Barcelona, isla markaana raba inuu ka fasahaadiyo saxiixi weyn oo kooxda hadda ay dooneyso. Markaasi kuwa iyo kuwo kale markaa warar kale xiiso badan ku haya. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Aanu ku bilownay muuqaalka like ku dhiirigeli, booqana channelkeena kale, qisa cajiiba documentary baa inoo soo socda oo ka daawan doonta, waan soo gelin doonaa channelkeena kale. Marka halkaa tag. Markaasi naadiga kubadda cagta ay markaasi Juventus waa mid kamid ah naadiyada aan sahlanayn, waa mid kamid ah markaasi naadiyada Sayidat Lcajuuz, cidaan garanayn ma jirto. Waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa waqtiga qaarkood Talyaaniga markii uu shidnaa. Cid kasta markaad weydiisid Milan markaasi Del Piero, Juve Del Piero, raggii ragga ahaa markay joogeen ma sahlanayn. Labadii jiil ee kala dambeysay waxay ahaayeen kuwa unbelievable ahaa. Marco Silva ninkaas ayaa hadda markaas ay qaadan doontaa baa laleeyahay. Waxay isku dayday inay Conte ka dhaadhiciso inuu soo noqdo, isla markaana mashruuc ay usoo bandhigi doonto, isla markaana waxyaaba badan ay markaas rabto. Laakiin wuu eegay, wuxuu ku yidhi: "Anigii Napoli adiga markaa idin kala doorto, dhaqaalahaan waxba isma dhaamaysaan, saxiixda aad keenaysaan waxba isma dhaamaysaan, mararka qaarkii laga yaabo iyaga inay markaa kaa bataanba, sidaas daraaddan waan sii joogayaa." Maamulka ayaa ka markaa ka fikir caddaa soo bandhigidiisu. Hadda waxay aadi doontaa Juventus, waxaa leeyahay Marco Silva ninkaas bay rabaan markaas iyagu inay soo bandhigaan, isla markaana xoogaa dhaqaalaha iyagu ay siiyaan si uu markaa u yimaado kooxda Juventus, maadaama naadi weyn ay tahay. Marka Chelsea markaad fiirisid, waxay markaas si cad ugu sheegtay Jadon Sancho ka labalabeynta iyo weliba markaasi in aad superstar ismoodid, adigu superstar ma tihid baa layidhi, waxbaha ka labalabeyn, ma rabtaa inaad nala sii joogtid? Waxaad noqonaysaa laacib caadiya mushahar uu qaata ama mid ka hooseeya mid qaata. Markaas runtii Chelsea waxay mudan tahay in lagu salaamo ama lagu qadariyo go-aanka quruxda badan, sababtoo laacibiin faashiliin ah inta badan marka la ego discipline ahaan baan ka hadlaya. Laacibka mustawi iska caadi buu noqon karaa, millions baa ma jirta laacibiina markaa iska mustawada caadiga, cidna waxba kama sheegto. Lakiin akhlaaqiyan laacib ismalura ah, juhdi aan gelinayn kooxda, meel kastuu tago isagu soo fashilmaya. Haddana Man United kama hadlaya xitaa tajribadiisa ninkan markaasi laacib qabow noocuma stylekiisa degan. United qof kastoo taga baa fashilmaya zamanka hadda la joogo, kama hadlayo. Laakiin Chelsea waxay ahayd intaa ka badan inuu siiyo markaasi mawhibada ku jirta canugu ma sahlana. Dortmund wuxuu siinaya xitaa Chelsea lagama hayo. Markaa hadda nadigu waxay tiri waa nala sii joogeysaa, laakiin waa inaad dhintaa mushaaraadka waalida aad qaadanaysid. Yani macquul maaha waxaan aad qaadanaysid, waxaan rabaa inaad dhintid isla markaana qiimo macquula aad qaadatid. Markaa ma diiday, United bay tegi doontaa, 5 milyan bay siin doontaa, laacibkaagana qaada bay dhihi doontaa. Halkaasina Amorim baa jooga, amaah baa ku hursan, ha amaah baa ku hursan, sababtoo ah inkastoo markaa xidigaa siday u iibiyaan xitaa ay garan laayihiin oo laga yaaba inay sii joogaan kuwa balaanka ugu jiro, waayo qorshihii dhan baaba markaa isku dhex yaacsan halkaa lafsadooda. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea sidoo kale waxay rabtaa inay soo qaadato canuga lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Shabakada ESPN saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegtay inay Manchester United u tageen, isla markaana yidhaahdeen: "Annagu waxaan doonayna inaan qaadano Kobbie Mainoo." Kobbie Mainoo waa mid kamid a xidigaha mawaahiibta ugu fiican. Markaasi laguma qiimeyn kara baan qabaani waayadiisa Manchester United, sababtoo xidig kastoo meesha jooga wuxuu khatar ugu jira inuu fashilmo. Superstar maanta Messi haddii la geeyay halkaas inuu fashilmo waa suuragala, ha sababtoo ah bay-adda halkaasi ma caawinayso laacibka. Markaasi ha xidig kasta uu taga, marka laga tagay Ibrahim Zlatan Ibrahimovic, ii sheeg xidig tagay halkaas oo isagu guuleysta ah. Hal Bruno ugu roon iyo Ibrahimovic. Waxaan ka hadlayaa 13, marka 14 sano ku dhawaad, marka min 13-ka ilaa iyo 25, 3 12, 13 saas kale. Hal xidig oo ii sheeg oo aan labadaasi ahayn oo wax qabtay. Marka kuwii super star iyagoo tagay baa wareeray, baa halkaa ku wareeray. Markaan usoo noqono marka Chelsea Ayaa dooneysa. Ma islada Chelsea marka xidigan wax weyn buu kusoo kordhin karaa, sida ESPN ay sheegayso. Ima Manchester United waxay kula biireysaa Arsenal, Tottenham iyo weliba kooxda markaasi Manchester United ayay wada noqonayaan saddexdaasi naadi xidiga Leroy Sane, kaasoo hadda u muuqda mid markaasi bilaash kaga bixi kara. Ma jiro wax update oo soo kordhay oo ku aadan tan iyo muuqaalkii ugu dambeeyey falanqeynta ay shalay toole waqtigan oo kale ee laacibkan aan uga hadalnay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan laacibka inuu yahay mid ilaa hadda maamulku aysan isku fahmin mushaaraadku isagu doonayo iyo weliba ahamiyadiisa markaasi. Sidaas daraaddeed laacibku kuma hayso dhiiranaan, kuma qabo oo kuma dhiiranayo in maamulkan ay siin karaan wuxuu isagu doonayay baa la tilmaamaya. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa mahadsantihiin, lakiin aniga waqti kuma bixin karo meel sidaana iyo duruuf meel sidaana ka jirta. Marka xaalad aan qurux badnayn ayaa lagu tilmaamaya inay ka jirto halka, isla markaana uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta United, uu aadi karo ama Gunners, Arsenal ama Spurs, labadaas baa ku horeeya. United oo kusoo biirtay baa la tilmaamaya markaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Vinicius Junior in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay hordhigtay dalab, waxaana jirtay dalab isagu la hordhigay oo naadiye kale uu ka helay. Markaa 100 milyan baa markaa Jose Felix Diaz, wariyaha la yidhaahdo ee Spanishka ee markaa Marca wax ku qora ee Madridiistaha ah, wuxuu leeyahay mid baa jirta isla markaana aada loo garanayo. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in laacibkan uu ku kalsoon yahay kooxda, isla markaana uusan dooneynin markaasi in markaa naadi kale loo diro. Markaa yani naadi kale ma dooni, isagu ma rabo naadi kale inuu aado, laakiin haddana mushaaraad markaasi culus buu ka doonayaa. Ma ka doonayo mushaaraad iska macquula. Marka 100 bilyan baa la tilma 100 milyan baa la tilmaamaya oo ka abaalmarin ahaana ayaa naadi usoo bandhigtay kusoo biirista daraaddeed. Yani almost Sacuudiga baa laga yaaba inuu noqoto markaas ama Paris Saint Germain. Ogsoono waa sahashanin, Paris Saint Germain aad bay u dareynaysaa sanadihii ugu dambeey inay ku ciqaabto bay dooneyso markaasi. Dabcan Paris Saint Germain waxay soo wadataa canug la yihahdo Mastantuono. Canugaasi waa mid kamid a xidigaha mawhibadoodu banaanka ay taalo. Runtii canugaas hadday helaan PSG qac bay ka yeerin doontaa kooxaha Yurub oo dhan. Markaa weliba canuga canug quality le, waa canug sahlan maaha, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican markay timaado markaasi qadka dhexe iyo weerarka. Yacni laacib mawhibadiisu khaariq ay tahay ama mudhil waxaa la yihahdo ama laacib indha daraandar le. Markaa haddii PSG ninkaasi loogu sii daro, runtii Vitinha uu isagu markaa joogo, weliba xitaa waxaan maqlayay Vitinha nadiga kubadda cagta Real Madrid baa rabta. Ninkaas qaadashadiisu Madrid wale waa kala kicinaya ya qadka dhexe canug soo ka dhigayo. Wow. Marka waan arki doonaa. Ima Barcelona, ninkii ahaa Juan Garcia, Barcelona wuxuu rabaa inuu fasahaadiyo Stegen, markaa farxadda Barcelona iyo Laporta ayuu rabaa inuu fasahaadiyo. Marka Stegen wuxuu yihi, horta ma idiin sheegaa, laba nin baa joogta buu yihi Barcelona, aniga iyo weliba ninkii Iñaki Peña aha. Ma hadda xiddig kale baa ku jira liiska buu yihi. Maya baa la yidhi. Marka wuxuu yihi, aniga waxaan isku wareerina buu yihi, marka xilaareed dambe labadeena joogna saanaan u joogaynaa buu yihi. Waa la keenaa iyo kan baa saas, waxaas anima maqlin buu taagan yahay. Adiga wax ka dhe indha adeeg waa dhamey ninkan, maxaa ka cuneed? Waxba ma ka cunaysa, utag hadi waaba ku sheegi. Wuxuu ku yihi, adiga raalli ow, aniga ma garanayo ku waxaas ma yeelayo taagan yahay. Marka hadde go-aankiisu waa ka, go-aanku waa ka, ninkaas ma baxayo buu leeyahay. Laakiin weli waxay xoogaa kalabalabeyn baa jirta ama go-aanka ugu dambeeya weli ma uusan qaadanin. Barcelona horumar bay ka gaartay, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay ma raba cilaaqadiisa isaga iyo Espanyol udhexaysa inuu burburiyo. Wuxuu rabaa sida ugu fiican inuu ku baxo markaas, waayo beri Barcelona markaas wuu weyn karaa, mana sahlana. Isaguna way caawin doontaa magaaladiisi inuu sii joogo, isla markaana aada Barcelona uu la joogo. Markaas sii share gareeya, saaxiibadiina loo wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Bye bye.